Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada inaga daawata ay soo dhawaada, kuna soo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, asxaabteena ka mid noqo subscribe-ta daawadeena si fadlan gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee wararkeena hela. Daawade, warar dagaalka Shabaab ku saabsan ayaa inoo soo socdaa, balse aan ku hormaro dhankaasi iyo magaalada Laascaanood iyo xildhibaan hore oo siro badan banaanka soo dhigayo. Haddaba daawadayaal, wararka ka imaanayo dhankaasi iyo Laascaanood ayaa waxay sheegayaan xildhibaan hore oo lagu magacaabo Cabdi Barre Jibriil ayaa wuxuu yidhi rag sanataro u badan ayaa Laascaanood tegay, kuwaas oo maamulka SSC Khaatumo ka dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyo maxaabiista Somaliland si SSC aqoonsi uga hesho dowladda federaalka, dhaqaalahana loogu fasaxo. Arrintaas maxaa ka jira? Raadiyaha Daljir ayaa waraysi la yeelatay xildhibaanka, sababta uu sidaas u yiri iyo cadeymaha uu u hayaba isaga ayaa daawade bal faahfaahinaya. Aan isla daawano, kadibna wararka Shabaab iyo dagaalka ayaan eegayahay.
Ay meesha la tageen, sida xogta rasmiga ah ama dad xogogaaluhu ay noo xaqiijiyeen oo dhabta ah, in ay si hoose maamulka ugala hadleen in maxaabiista lagu wareejiyo, nalaku wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyo, kabacdina laydin aqoonsado madaxda maamul goboleed buuxa laydin aqoonsado, dhaqaalihii laydin fasaxo.
Cabdi Barre Jibriil, mar kale kusoo dhawow Daljir. Wax badan iyo xaflado badan baa isbuucii lasoo dhaafay ka dhacay Laascaanood. Waxaa isugu tegey dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii keliya ay ka maqan yihiin. Waxaana soo baxaya warar badan oo aan caqliga aqbali karin, ayna ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbatay in maxaabiistii Somaliland lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Bal arrinkaasi inta aad ka og tahay faahfaahin naga sii, yaase ka mid ahaa ee raggii waday fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh ee maxaabiista Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir, waa run, arrintaas horta way jirtay. Waxaase nasiib darro aada u weyn ah, 8 bilood dad madfac iyo BM iyo hoobiye lagu garaacayay, baata la barakiciyey, dad badan ku dhinteen, dhibaato badan ka dhacday, oo intaas cid ka hadashay dowladda federaalka, cid ka hadashay ama xildhibaan ha ahaado deegaanada kasoo jeeda Puntland iyo SSC kasoo jeeda ha ahaadeen, ama madaxdii dalka ugu sarreysay ha ahaadeen oo laftigood aflagaado badan laga hayay, in maantay ay halkaas wafti caalamiya ku tagaan oo diyaarad kariistaan, iyadoo la ogyahay 26-kii Juun wixii ka dhacayay Sool, ay saasoo kale u tageen oo calanka Xasan Sheekh ay ka dhex mudeen, howlkii ay ku khudbaynayeen ay ka dhex taageen, oo nin aan hal maalin ka hadlin dadkaan u tacsiideyn. Dee raggii hawshaas waagaas wadaa maantana la soo karaystay. Xildhibaanada faraha badan oo meesha tegey wejiyo badan bay kala ahaayeen. Qaar waa dad iska soo raacay, shacab iyo xildhibaanaha oo iska soo raaco lasoo kaxaystay oo boorka lagu qarinayay. Hase ahaatee niman khaas ah baa hawshaan si gaara u watay oo qorshahoodu ahaa danaad siyaasadeed oo kale laga lahaa, noocay doonta ha noqoto, kuwa ra-iisul wasaare loo ballanqaaday ha noqoto, kuwa wasiire loo ballanqaaday ha noqoto, kuwa dhaqaale kale loo ballanqaaday ha noqoto. Adigu rag huwana oo isqarinaya meeshaa joogay. Qorshaha weynna macnaheedu wuxuu ahaa in ay meesha la tageen, sida xogta rasmiga ah ama dad xogogaaluhu ay noo xaqiijiyeen oo dhabta ah, in ay si hoose maamulka ugala hadleen in maxaabiista lagu wareejiyo, nalaku wareejiyo oo Madaxweyne Xasan lagu wareejiyo, kabacdina laydin aqoonsado madaxda maamul goboleed buuxa laydin aqoonsado, dhaqaalihii laydin fasaxo. Arrimahaas oo dhan baa meesha ka jiray. Runtii maamulka Khaatumo oo meesha ka jiraana rag adag oo waxaas ay u cuntumi waayey oo la yaabay hadalxumadii kasoo yeertay nimanka Xamar ka yimid, haddee waa u suuroobi weyday. Iyagu wax kasta ha ahaadeen, ha la soo karaysto dad dadkoodii iibsanaya, dad aan 8-daa bilood hal maalin aan ka hadlin, dee haddana sheeganaya xildhibaanadii deegaankay ahaayeen. Marka arrintaa guuldarro weyn baa kasoo raacday nimanka halkaa tegey.
Waayahay, ragga sanatarada iyo xildhibaanada matalaya, ragga sanatarada iyo xildhibaanada matalaya ama matalaya Madaxweyne Xasan Sheikh, Waxay leeyihiin taariikh hore oo arrimaha Soola iyo siyaasadda Puntland ku saabsan. Bal dhegaystaha iyo daawadaha Daljir xusuusi taariikhdaasi mar kale ugu celi.
Adeer, haddee raggaasu waa raggii aada ogeyd oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhibaatada ogaa u maray oo u eedoobay, oo iyagoo haddana yaacay Xamar markay tageen cidla uga dhaqaaqay, oo muxuu ahaa meelo kale codadkoodii la aaday, oo weliba haddee aad Xamar ololo badan uga galay inaan Madaxweyne Deni kursiga helin, isagoo u eed badan u galay. Haddana markii dambe aada ogeydeen inay inta Garowe yimaadeen ololo badan ka galeen oo ay ka qayb qaateen qolyihii Garowe xabadda ka riday oo muxuu ahaa Aranjan iyo waxa la isku sheegaba ahayd, kuwaas la safarnaa oo Garowe tegey oo Laascaano tegey oo Laascaano ololo badan ka sameeyey, oo isku dayay xataa 26-kii Juun markay Laascaano tageen inay ciidanka kala furfuraan, inay dadka iska hor keenaan, in iska horkeenka iyo qorshahooduna wuxuu ahaa qorshe Laxamar laga soo abaabulay oo la yidhi si SSC meesha looga saaro oo SNM dib u qabsato, halkaa taga oo ka shaqeeya. Se ahaatee isimo iyo waxgarad iyo siyaasiyiin iyo ciidamada laftigoodii way holi waayeen inay dadka kala qaybiyeen. Marka dee waa dareemaysaa haddana Garowe intay yimaadeen olole ay haddana ka galeen oo ay abaabul ka galeen oo muxuu ahaa ay ka shaqeeyeen inay iska hor keenaan, haddana baarlamaankii kala qaybiyaan, ood ogeyd baarlamaankii oo la weeraray inay eed badan usoo jeediyeen. Dee adeer, dad dadkoodii loo soo dirsaday oo loo soo iibgeeyey oo dadkoodii beecinaya oo deegaankoodii waxaa samaynaya oo aan hal maalin markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo Maareeyo waxooga ay Xamar ka dhigayeen ina golaha wasiirada hoolkooda uu ka lahaa isimadaa gardaran wixii halkaa ka dhacay oo dhibaato ka dhacday isimadaa mas-uul ka ahaa, Maareeyana baarlamaanka ka dhex goodinayay oo lahaa Sool waa gobolkaygii, wax dhibaataha kuma jiraan, dagaal kama dhicin, dad lama xasuuqin. Iyaguna geesaha ay ka fadhiyeen, ama aqal sare ha ahaadeen ama xildhibaanna ha ahaadeen ama wasiirra ha ahaadeen, aan hal maalin ka hadlin oo aan odhan war waxaan aan sida isu dhaanay oo wixii xasuuq halkaa ka dhacay maalin aan ka hadlin. Dee waxaa nasiib darraa maanta markii la xoreeyey oo dadkii deegaanku iska xoreeyeen, SNM iska xoreeyeen, inay u soo guntadeen oo yidhaahdeen haddana aanu qasno. Macnaheeduna waxay ahayd maxaabiista haddayba ku guulaystaan caqligoodaba in meeshaa dhibaato badan ku dhacdo oo lagu kala tago oo SNM dib u qabsato. Niman saa u fakarayeen caqligoodii sidaa noqday oo deegaankoodii gadanayay oo loo soo dirsaday, waa nasiib darro aada u weyn.
Waayahay, ragga aad sheegtay waa rag dowladda federaalka ku matala siyaasadda SSC Khaatumo iyo tan Puntland. Haddii xal saas yahay, yaa Puntland iyo SSC Khaatumo ku matala Xamar iyo dowladda federaalka?
Adan cid kuma matasho, cid ku matasho ma leh. Xamar waxaa tagay markii laga reebo laba iyo saddex xildhibaan laga reebo maahane, inta kaleeto waa niman og inayna siyaasadda dib ugu soo laabanayn oo jeebkooda iyo danahooda ka shaqaysanaya, wax hallaabahaya aan kala jeclayn, wax burburaya aan kala jeclayn, oo niman maaragtay ku raaligelinaya Xasan Sheikh oo jiritaanka Puntland iyo Khaatumo dhibaatadii SSC ka dhacday aan maalin ka hadlay, niman ku raaligelinaya oo iyaguba isu arka hadday wax fiican qabtaan ama in ra-iisul wasaare laga dhigayo ama in wasiire la siinayo ama inay sharaf ku helayaan u haystaan. Marka waa nasiib darro aada u weyn sanadkan 2022 ilaa 2026 Puntland waxaa ku dhacay nasiib darro aada u weyn inayna xildhibaano lahayn, inaynan lahayn dad difaaca arrimaha siyaasadda Puntland ama SSC ka difaaca dowladda federaalka ah, ama wax dhan kastoo ay tahay, ama dhaqaalaheedii ha ahaato ama tii siyaasadda ha ahaato. Waa nasiib darro aada u weyn inayna Puntland halkaa ku lahayn. Kii ka doodo fagaaraha baarlamaanka ka hadlana eedeyn ay usoo jeedinayaan oo leeyihiin maxaa ku waalay, maxaad u hadlaysaa? Marka waa nasiib darrada Puntland maanta ku dhacday, ku habsatay taasu ka mid.
Waayahay Cabdibar, waa mahadsan tahay. Raggan aan gobolada matali karin yaa markii hore meesha geeyey?
Haddee marka hore waxay ku tageen waad ogey, sababtay meesha ku tageen waad ogeyd. Niman Aranjana iyo madaxweynaha oo markaas laga dhaadhacshay rag xula inay usoo xulahayaan, iyaguna dana gaara lahaayeen Aranjan oo musharax kale ay wateen. Madaxweynuhu haddee wuxuu ahaa nin iska daacad oo iyagu runmooda wuu aaminay. Qofku hadduu qof aaminana haddee tiisuu raacayaa. Eedaad ogeyd buu u galay, baa loo galay, siyaasi baa eed laga galay, waxaa eed laga galay muxuu ahaa isim baa eed laga galay, waxaa eed laga galay shacabkii reer Puntland baa eed laga galay.
Dad adugu waxay noqdeen markaas dee niman Aaranjaan la yidhaahdo dan gaara lahaa oo madaxweynihii ayaga aaminay khayaamay bay ahaayeen. Nimankaasna niman horey loo soo dhaarshay oo kitaab lasoo marshay oo Aaranjaan kitaab ku marsheen. Annagaa sanatara idinka dhigayna, annagaa xildhibaana idinka dhigayna, madaxweynaha tale uuna qaadanaya, qof aanaa keenin madaxweynuhu ma qaadanaya, dadka annaga usoo jasuuray usoo xulay, ninkaan rabno codka noo siiya. Rag iyo dumar saasaa horta lagu keenay, tii bayna ku tageen. Wixii haddee Xamar ay ka sameeyeenna waa la ogyahay. Marka dee khaladka halkaa ugu weyn ciddii keentay oo mas-uulka ahayd iyo nimankii Aaranjaan baa mas-uuliyadda iskale, laakiin khayaano weyn baa halkaa ka dhacday oo la khayaanay Puntland iyo jiritaankeedii. Waxaa khiyaamay niman Aaranjaan la yidhaahdo oo iyaguba isu arkay inay Soomaalina say doonan ka yeeli karaan, Puntlandna qofkay rabaanna geyn karaan, qofkay rabaanna kala dagaalami karaan. Daadeer nimankaas.
Hagaag, muuqaalkaas aan intaas uga imaano. Markana dagaalka Shabaab ayaan eegayaa. Warbixintan waa falanqeyn. Waxaan eegaynaa maxaa xal u noqon karaa culayska dowladda ka haysta gacan ku haynta deegaanada la qabto. Laba talo oo muhiim ah ayay bixiyeen khuburada markaasi amniga. Ila daawo fadlan. Dowladda Soomaaliya ayaa horumar ballaaran ka sameysay dagaalka ay kula jirto argagixisada. Shacabka Soomaaliduna si xooggan ayay ugu biireen dagaalka af iyo adinba. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha ugu fiican ciidanka xoogga dalka iyo midka deegaanka, maadaama goobo badan gacanta lagu dhigay. Deegaan qabashadu waxay ku socotaa si wanaagsan, laakiin weli waxay dowladdu la tacaalaysaa gacan ku haynta deegaanada la qabto. Waxaa jira dhowr magaalo oo la qabtay kadibna dib looga soo baxay, iyada oo dib u qabashada labaad ay ku kacayso qiimo gaar ah. Dadweynuhu waxay si weyn ooga hadlayaan inay dowladdu qorshe gaar ah u sameyso gacan ku haynta deegaanada la qabto si uusan gulufku waqti dheer u qaadan, dhanka kalena aan mar walba loogu baahan in hal magaalo laba jeer la qabto. Warbaahintu waxa ay la hadasheen khubaro amni, waxayna weydiiyeen waxa xal u noqon kara culayska ka taagan gacan ku haynta deegaanada la qabtay. Beelaha qaar ma haystaan ciidan macawiisley ah oo diyaarsan. Haddaba laba talo ayay nala wadaageen xeeldheerayaasha amniga ee lala hadlay. Midda koowaad waa inaan laga harin kooxda markay ay jabto. Inta badan ciidanka dowladdu marka ay goob qabsadaan oo ay ka baxda argagixisadu waa ka haraan oo waxay difaac ka galaan halkii la qabtay, taas oo keenta in mar kale kooxdu isa soo abaabusho oo ay dib u soo qaado duulaan. Khubarada amni ee aan la hadalnay waxay qabaan inaan kooxda laga harin oo lagu beegsado goobta xigta ee ay rabaan inay degaan, kadibna iska soo abaabulaan. Midda labaad waa dhismaha ciidan u gaar ah gacan ku haynta deegaanada la qabto. Xubnaha aan la hadalnay waxay leeyihiin maadaama inta badan uu ciidanku xooggu dhisan yahay burburin iyo dagaal toos ah, waa in dhanka kale laga fekeraa dhismaha ciidan gaar ah oo aan qayb ka ahayn qabashada balse qaabilsan gacan ku haynta. Waxayna khubaradu xoojinaysaa in ciidankaas laga xulo kuwa yaqaana deegaanada la qabtay oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. In la helo ciidan leh tababar gaar ah, waajibkooda iyo siyaasadooduna tahay gacan ku haynta deegaanada la qabtay, laguna saleeyo xulashadooda deegaan ahaan ama deegaan aqoon lehna hoggaan gaar ah, waxay keeni kartaa in lasoo afjaro culayska ka jira gacan ku haynta deegaanada la qabtay, iyo sidoo kale in ciidanka duulaanka ah ay horey usii socdaan oo ay kooxda ku beegsadaan deegaanada dhiman. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay maalmahan ku mashquulsan tahay qorista ciidanka deegaanka oo la siinayo xuquuq gaar ah, waxaana ay xeeldeerayaasha amnigu qabaan in dib u qaabeynta socoto lagu daro qorshaha ciidan ka shaqeeya gacan ku haynta deegaanada ilaa ay hadda laga saaray kooxda ama kuwa uu hadda qorshuhu yahay in laga saaro. Fikradaada qaybta hoose nagula wadaag daawada, waa inoo muhiim. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo afmeerayay.